Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waalidiinta, ardayda, marti sharafta kale iyo macallimiinta iyo ciddii soo abaabushay xafladan sida qurux badan loo soo abaabushay dhammaantiinba. Marka labaad, iyadoo waqti badan aynaan haysan oo soo koobaya, bal taariikhdii dugsigan la aasaasay iyo ilaa maanta bal wixii horumar aanu samaynay, iyadoonan dhammayn karahayn haddii aan maanta iyo berri midna ka sheekeeyo, balse aan si yaroo guudmara oo soo sameeyo. Dugsigan xaqiiqdii waxaanu aasaasnay 10-kii bishii Oktoobar 2003-dii. Maanta 9 sano ayuu jiraa dugsigan. Maanta wuu 9 jirsaday dugsigani. Soona insha Allah xaflad aada u weyn ood nasiib ayuu yeesheen ardada sanadkan ku jirta dugsigan. Waxaan ku bilownay dugsigan 7 arday iyo hal macallin iyo ofis la'aan. Waxaan ka bilownay qaybta xaafadda magaalada Boorama, qaybta Siberia la yidhaahdo. Halkaa galaas oo keliya ayuu ahaa markaas. Muddo wuxuu soo jiitamay markii tayadiisa la arkay dugsigan. Maanta haddii aan kusoo boodo waqtigan maanta la taagan yahay muxuu hayaa dugsigan? Waxa uu maanta ka kooban yahay 650 arday ayuu ka kooban yahay inta rigliga u dhigata. 12 macallin baa ka howlgala dugsigan. 7 galaas iyo 2 ofisna waa uu ka kooban yahay maanta. Macnaha waa guul lagu faani karo, waana dugsiga ugu ballaaran ee luuqadda Ingiliishka dhiga uguna caansan een odhan karno dugsigan. Muu jirin dugsi ka horreeyey oo loo leeyahay gaar oo sidan u shaqeeya ilaa dabadaya markii aan samaynay la sameeye mooyaane. Waxaa ka qalin jebiyey dugsigan 7 dufcadood. 7 dufcadood ayaa ka qalin jebiyey oo ardaydii ka qalin jebisay ay qaarkood maanta macallimiin yihiin, qaarkood ay hay'ado u shaqeeyaan, qaarkood ay jaamacadda hormuudye ka yihiin oo ay aada ugu fiican yihiin. Oo soo jiidashada iyo ardayda waxaa noo samaysay, waxaan aad iyo aad maanta hambalyo ugu dirayaa dhammaan ardaydii ka qalin jebisay dugsigan sidii quruxda badnayd ee ay waxyaaba, waayo annaga lanama yaqaaneen haddii aanan iyaga la arag. Iyaga ayaa noo ahaa baalashii ama waxyaabihii noo soo jiitay sumcaddan. Ardayguna wuxuu sumcadda soo jiitaa marka uu waalidkiisu ama macalinkiisu wixii uu baray uu iska muujiyo. Aad baan ugu faraxsannahay maanta, taasina waa guul annaga maxaa iyo dugsiga iyo magaaladaba u soo hoyatay. Anoon kusii dheeraanayn, maanta xafladdan aan qabanayna waxay u taagan tahay waa horumar cusub aanu samaynay oo ka duwan, ma aha shahaado dugsi, waa tu maanta noo kow ah horumar aan samaynay. Qaybihii Ingiriishka sanadkii barkii ama labadii sane aynu dhiganay baa waxaan usoo samaynay stageyo ama kaalmo oon kala qaybinay. Kaalinta maanta ardaydani oo ah maxay daanay 90 arday ah waxay maanta samaynayaan. 90-kaa arday waa arday dhigata dugsiga siina dhigan doonta hadduu Ilaahay idhaahdo, balse ka qalin jebiyey ama dhammaystay dufcad idhaahdo kaalintii koowaad ama stagekii koowaad ee afartii stage aan ugu talagalnay oo 6 biloodna kusoo dhigtay sida shahaadooyinkooda ku cad. Sidaa aawadeed mar kale waxaan leeyahay dugsigani waxa uu diyaar u yahay, anoon hadalka soo koobaya, in uu hanto bulshada kana soo baxo waxyaabihii uu u xil saarnaa ummadiisa gobolka iyo waddankaba. Aad iyo aad baan udu mahadsantihiin dhegeysigiina sharafta leh. Waan idinku mahadnaqayaa dhammaan bahwadaagta maxaa aan idhaahdo TV-ga ama warbaahinta, gaar ahaan ardaygayga oo maanta iga duubayaan aad ugu faraxsanahay oo aan ka socda Royal TV, Yusuf, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Thank you very much.
Dulucda ama titleka xafladani maanta ay tahay in la guddoonsiiyo certificate achievement arday soo dhiganaysay muddo stagekoogii maxaa ku dhahay ku pass gareeyeen la guddoonsiiyo maxaa ku dhahday shahaado. Waxaan halkan sidoo kale u mahadinayaa dhammaan waalidiinta ayama indheergaradka kale, aqoon-yahanada kasoo qayb galay iyo baada TV-ga ama idaacada. Haddaan u gudagalo mawduuca, horta iskoolka sidiisaba muddo dheer buu soo shaqaynaya, sida oo maamulkuba halkan uu ka carabaabay, taasoo dhammaantiin aan wada ogsoonahay. Annaguna bal waxaan ku dari doonaa ama u qaabilsan qaybta ama imtixaanaadka, xafiiska imtixaanaadka iskoolka. Waxaan leenahay iskoolkan muddadii markaan eegnay bulshadii ka dhiganaysay, waxaan u sameynay imtixaan, maxaa ku dhahay, in xafiisku iskoolku uu yeesho xafiis imtixaan kaasoo ku xidhan. Horta imtixaan marka la leeyahay, macalinka iyo maxaa ku dhaha maamulku haddaynan isku xidhnayna, Maxaa ku dhahdaa ee waxba ma shaqayn kara xafiisku. Iyagana dhammaan waan u mahadinayaa macallimiintii sida maxaa ku dhahdaa ee sharafta leh u joogay ama wuxuu ka bixinayay maxaa ku dhahdaa xiisadahooga. Imtixaankaas maxaa ku dhaha xafiisku wuxuu ka shaqaynayay muddo, ardaydan waxay soo dhiganayeen 6 bilood, inkastoo 7 bilood xafiisku hadda uu shaqeeyo. 7-daa biloodna waxaa la eegaya bil kastaba, siduu maamulkuba sheegay, waxaa loo kala qaybiyey afar stage. Stage kastaaba wuxuu ku bixi doonaa 6 bilood. 6-daa bilood arday kastaba maxaa ku dhaha bil kastana waxaa laga qaadi jiray imtixaan. Imtixaankana waa loo record garaynay. Hadduu imtixaanka lagu saxayay markii hore scorekiisu 100 uu ahaa, hadduu 50 ka hooseeyo ardaygaas maxaa ku dhahay stagekii baa lagu celin baxay, laakiin hadduu pass gareeyo stagekii kale u gudbayay. Sidoo kale hadduu scoreku 50 ahaana, maxaa ku dhaha 25 wixii ka hooseeya iyagana maxaa ku dhahda waa la reebayay. Taas qof kastaaba maxaa ku dhaha uu ogsoon yahay. Maantana ardaydan waxaan ugu talagalnay in la guddoonsiiyo stagekii koowaad ee ay soo dhaafeen. Maaha shahaado, laakiin waa achievement certificate, taasoo loogu talagalay ama u caddaynaysa inuu ardaygani 6 bilood stagekii koowaad uu ka soo baxay oo u gudbi doono stagekii labaad. Ma imika lama odhan kara ardaydani maxaa kudha Ingiriiskii way dhameeyeen, sababtoo ah maxaa kudha waxaa u hadhay saddex stage oo kale. Marka laga reebo stageka ay ku jiraan, laba stage baa odhan oo min 6 months ah, 6 bilood. Haddaba marka leeyahay ardayga de waa la qiimeeyaa ama imtixaan baa laga qaadaa. Imtixaankaasina qof kastaaba wuxuu shaqaystay unbuu keenaa. Annagoo markaan eegnay baahida ka jirta gobolka ama bareefadada, waxaan odhan karaa bareefado badan baa iskuol magaalada ka jira ama gobolka. Bareefadada markaan eegnay systemka ay ku shaqeeyaan, annagu waan ka gedisnay. Taana waxaa iska kaashaday maxaa ku dhahdaa in loo sameeyo xafiiska imtixaanada macallimiin fara badan oo ugu horeeya maamulka, uu ku xigo maxaa ku dhahdaa ee qaybaha kale ee macallimiinta. Taana waxaan ogaanay in baahi loo qabo oo ardayga markaa haddii sabuuradan wax loogu qoro imtixaana laga qaadayn, dee arday kuwii liitay ay ku dhex qarsoomi karaan kuwa kale, hadhow toolena sumcadaro ay ku noqonayso markaa bareefadkii ama meeshii hoygii ay wax ku soo baranayeen. Anoo hadalka aan aad u sii dheeraynin, waxaan leeyahay dhammaan aroosada maxaa ku dhahdaa iyo aroosadaha waan inii hambalyaynaynaa sida sharafta leh eed ku soo ajiibteen, sababtoo de aroosunbaa maxaa ku loo yimaada. De sidoo kale bahda waxbarashadana in qofka hadduu wax garto waa in maxaa ku dhaha qofka maxaa kuna waxaan leenahay ardaydii intaasoo bilood soo dhiganaysay, waxaan halkan inigu guddoonsiinaynaa wixii aad mutaysateen. Anoo hadalka aanan sii dheeraynin, dhammaan waan u mahad celinayaa mar labaad dhammaan wixii marti sharafta ka soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
How to write, how to read, and how to speak English very well. It was a man has a dog, a Bingo was his name. Oh, Bingo, Ingo, Go, double station and city Mora, city city radi, Pusritika, fish, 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 potato.
Howlwadeennada dugsiga ee iskugu jira arday dugsiga ka qalin jebisay iyo macallimiin khibrad dheeraada leh, waalidyada sida quruxda badan nooga soo qayb galay ee u yimiday maanta u soo xaadiray inay arkaan ubadkoogii halka ay marayaan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo maanta ay hogaaminayso Royal TV. Haddaan intaa ku dhaafo, run ahaantii aan wax badan ma odhan karo because of wixii aan odhan lahay oo dhanba waa la soo sheegay. Marka dhinac laga eegana waxaad moodaa in la kala da'weyn yahay. Marka aniga dhinaca laga eego iskoolka waxaa iga daaweyn Saleebaan oo isagu soo aasaasay taariikhda. Markuu isagu maqnaa mar walba taariikhda dugsiga alif ilaa iyo aniga soo marin jiray, laakiinse maanta marka macallinkaa weyn yimaado waxa waa daba fadhiisano, inaad hoos dhegaysato baa waajibkaaga. Run ahaantii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay waa wixii aad adigu keento unbaa ilaa imika sii taabaqado sii gaadhay meel walba. Haddaan intaa ku dhaafo, waxaan leeyahay ardaydan waxaan jeclahay inaan ardayda maanta stagekaa ka gudubtay stageka kala gudubtay inaan laba ere idhaahdo. Run ahaantii markaan stageyadan qaybinaynayna, stageka koowaad waxaynu ugu talagalnay in ay ardaydu ku barato keliya sida ereyada loo qoro, sida loo isbeeriyo iyo macnahoogu waxay yihiin. At same time intaa waxaa ku dheer inuu ardaygu 6-daa bilood ee ugu horeeya uu u yeesho awood uu dadka ku soo hor istaagi karo, practice ku qaadan karo, cashiraantiisa ku xafidi karo. Run ahaantiina waxaad moodaa marka imtixaanada ardayda laga qaaday, arday walba waxaa laga qaadayay buugga uu dhiganayo. Buugga uu Halka ugu horeysa ilaa halka ugu dambaysa waa laga qaaday. Waxaad moodayba inay buugga gebigiisaba soo xafideen. Haddaad weydiiso xarafkaasi n halkuu kaga jira, waxaa laga yaabaa inay ardayda intooda ugu badan ay wada garanayaan, yidhahda halkaa iyo halkaasuu kaga jira. Taasuna waxay u fududaysay inuu ardaygu gaari karo kalsooni uu ku awoodo inuu dadka kusoo hor istaagi karo, erey kastoo qor la yidhahdo uu qori karo. Run ahaantiina annaga soo annaga ka macalimiina iyo maamul iyo cid walbana waxaa noo sharafa oon maanta aada ugu faraxsan oo ku faanaynaa in ardayda intaa leh ee maanta 100 ardaya ayaa waxa ay yihiin keliya waa saddex, waa afar galaas oo stagekaa soo dhaafay. Maxaad u malayn lahaydeen waxaa dhigtay iskoolka 25 galaas? 25-ka galaas ba hadday stageka hore soo dhaafi lahaayeen, waxaa laga yaabaa waxaan odhan lahaynba waalidba lama soo marti qaadayo, because of suu macalinku ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi waa 650. 650 haddii iyaga lasoo marti qaado, waxaa laga yaaba waxaa la odhan lahaa idinkaa isku waalida, waalidna ha noogu yeedhina. Laakiinse maanta waxaa muuqata in waxaan markaad adduunyada aragtana stageka marxaladaha adduunka waa is wada daba socda. Adduunyadu tadawur bay ku jirtaa. Waxaa laga soo bilaabayaa maanta caalamka waxaa la gaadhay horumar. Run ahaantiina markaad dhinac ka eegto, waxaa tusaale fiican looga shirkadda Telesom ee magaalada ka jirta. Waxa weeya waa shirkadda kala hatay ee ku tallaabsatay horumar la taaban karo, bulshadeedana mar walba garab istaagta, wax badana la qabata. Therefore tiknolojiyadda caalamka maanta cid walba kala sarraysiisay halkaa gaadhay ayaaba waxaad moodaysaa in ay adduunyadu, sababtoo ah annagu markaan dugsiga weliba macalinka ka ee olmaside, aniga laftigaygaaba 10 jirsanayo, 10 sano ayaabaan macalin soo ah. I was really waxaan ahaa form one baan ahaa markaan macalinimada bilaabay, ilaa iyo aan jaamacad ka dhamaynayna waan daba socday. Means taa macnaheedu waxa weeyaan in haddii aad hawsha aad qabanayso u dhabar adeegto, inaad halka alle iyo halkaad nolosha aad ugu faraxsanahay ka gaari karto, aad ka gaari karto. Maanta waxaa aniga ii sharafa in arday intaa leeg oo because of waxaa laga yaabaa Saleemaan inuu ila joogo saddexdii dufcadood ee ugu horreeyay isagoo ka qanjibiyey, maanta toddobay marayaan. Afarta kale waxaa mar walba aan kaga hadli jiray oo ku faani jiray ardayda intaa leeg baan soo saarnay, laakiinse waxaa xusid gaara mudnaa oo in la siiyo oo laga hadlo oo mar walbana soo xusi jirnay. Kullay marka dhinac laga hadlayo, waxaa laga hadlaya shayga cidda aasaastay iyo sida uu soconayo. Anigoonan hadalka soo badinay, anigoonan odhan inaan wax badan idhaahdo oo waqtiguna gabagaba yahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaynu iska bilaaban doonaa inaynu ardayda dadaalka badan soo gashay abaalmarintoodii aynu guddoonsiino. Iyo ma arday uun maahine, horta waxaa mudnaanta la siini ciddii soo tababartay ardaydan maanta, because of Haaruun Ismaaciil Warsame oo ah madaxa imtixaamaadka ee dugsiga. Cabdixakiin Xuseen Muuse oo ah macallimiinta maanta aynu xafladda u qabanayno, iyo Cabdiraxmaan Axmed Muumin. Iyo Nuuraddiin Sheekh Xuseen Warsame. Cid walbo, arday kasta, maadaama ardayda isku wada mid yihiin, arday kasta oo at same time intaa waxaa bixiya abaalmarin, abaalmarintaas oo la siiya arday kastoo galaas kasta ardayga ugu sarreeya. Therefore kuwaasna way ku xigi doonaa, laakiinse horta kuwan mudnaanta aynu siinay aan hadalka ku badinay iyaga horta aynu iska horreysiino.